Askari ka tirsan huwantii ka dagaalamaysay halka iyo bariga Laascaanood waktigii jibbada beenta iyo Ilaahay kuuma daraade ee filinkii la odhan jiray SSC Khaatumo waxa uu noqonayaa maamul goboleed barwaaqo sooran oo halkaa nimcada iyo roodhida lagu jaqo. Ninkan markii filinkaa lagu degayey jibbo iyo waxaa sidatay xadro oo aanu iska maamuli karayn iyo hawow. Hase ahaatee maanto ay runi run gaadhay waxa ay tahay iyo halkan waxaa laga joogo ayuu xaaladdeeda ogaaday. Ninkan horta waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeyaan dhibaatada iyo duruufta haysana Ilaahay ka saaro, waa u soo ducaynaya. Laakiin nimankii halkan nagala dagaalamayey haddeer toole meel ay joogaan lama yaqaano. Sida la wada socotaan, Puntland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya madaxa iskula jiraan. Dowladda halkaa ka dhisan ee fashilantee magacuyaalka NGO-ga ah lagu dawarsado, Ilaahay kuuma daraadee, 30 iyo dhowrkii sannadoodba waxay inooga sheekeeyaan iyo waxay ka hadlaan waynu la yaabanay. Almacnow ciyaalka caydiga ah ee sabiga ah ayaan ku hadlin waxay ku hadli jireen iyo sida ay damacsanaayeen. Nimanka kan oo waxa weeyaan shan isu kala qaybiyey oo shan maamul goboleed samaystay, Ilaahay caasigii ugu weynaa wuxuu ka dhigay tii lahayd hooyada federaalkan ah oo Puntland. Anigu cidda ka dhashay dee garan maayo oo aabba noqonayse. Marka iyadu hooyadii tahay, aabbihii dhalay kuwaa garan maye. Tii baa Ilaahay caasi kaga dhigay. Puntland iyo Soomaaliya waa kuwa isku cuna duuban. Puntland waxay tidhi aayahaygaan ka tashanaya, waana garteedo. Dadka ka halkan ka taliya ee Xamar iyo meesha kan joogaa waa dad aad yaabayso oo hurdo oo liita oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la kala aqoon. Raadkooda hore iyo Ilaahay kuma daraadee xaggay u socdaanba lama yaqaan. Inay kuwan yidhahdaan aayaha iyaganu ka tashanayna, iyo inay yidhahdaan si dowlad madax bannaan baan u shaqaynayna, iyo inay waxa weeyaan halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taagnaaye adiguba caqli aad leedahay carar maxaa dhaama ay istaagaanba gar bay u leeyihiin. Waxa weeye meesha tan reer Puntlandow waxba ma yaallaan. Idinkana hooyadii federaalkaanu nahay, aabbihii hooyada waxa weeyaan ka dhalay garan mayno kuwa ahaa. Warma Somaliland baa ka dhalay? Ma oday kale oo ka magac weyn baa ka dhalay? Ma Etoobiyaa ka dhalay? Ilaahay kuma daraaday yaa ka dhalay? Hooyada aabbihii carruurta ka dhali lahaa baa loo baahan yahay. Shanta kale ee halkaa jooga, afarta kale ee halkaa jooga, haddii ay Puntland dhashay odaygii ka dhalay kuu yahay la garan mayo. Idinkaa sheegi doona ka idinka dhalaye. Hooyadii federaalka Soomaaliya ay Puntlanday waxa weeyaan nayaacdaan iyo in kaleba garbaa u leedihi. Inaad la dagaalantaan iyo Ilaahay kuma daraadee inaad shuqashuqaysaan iyo inaad mijaxaabtaysaan iyo inaad waxa weeyaan ciidan samaysataan la dagaalantaan iyo meesha tan waxba ma yaallaan. Midna waa idinku daray. Bal haddaba mid baynu isla eegaynaa. Eega, niman Dir la yidhaahdo ayaa koonfurtan ku nool. Nimankii Dirka la odhan jiray niman Isaaq la yidhahdaa waa boobay. Guddoomiyaha aqalka sare Isaaq buu noqday. Walaalku Isaaq ka degaa Soomaaliya. Niman Dir la yidhaahdo cawlo cawlan oo magacuyaal oo aad timaha la yska xiira oon aan macnaba samayn. Markaad doontaad xiranaysaa, siaad doontaad u xiiraysaa. Niman aad tima moodo oo cawlo cawlan oo saasun usoo fadhiya, aan dhaqaaqba lahayn, aan diirayay lahayn, aan waxba lahayn baa laga cunay, booskoodii la qaatay. Way soo fadhiyaana way daawanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa Isaaq qaatay. Xagguu Isaaq u soo maray Soomaaliya? Dowlad ka madax bannaan oo Somaliland la yidhaaho halkaas ayay dadkeedu degaan. Soomaaliya habar habeer baa ka degta, habar habar. Dadkii deganaa ee caadiga ahaa ee Ilaahay kuuma daraaday halkaa joogayna waxoodii inta la boobay bay daawanayaan. Ilaahay idin doori warada nimankan iska soo didiya. Dalkoodii iyo dadkoodiina naceen, Ilaahayna nacay, halkaa fadhiya marba kuraasidu la daadanayso, ordoo iska soo didiya. Taasi waa qodob aan ka imaado. Soomaaliya inay waxba dhexool baan kuu sheegaya oo waxa weeyaan sadbursiinka, eexda, Ilaahay kuma daraaday, waxa weeyaan mowqif xumada iyo maamul xumada waa idinkaa arkaya. Maalinba waa kaan caasimadii nin iska yeeshee, reer iska yeesheen, reer keliya ay ka jarabutaynayaan. Wax allaaliya wixii dhaqaaqaya waa kuwa reer iska yeeshay. Dastuurkii ay idinku berigii waxaad calaamadiseen waxa weeyaan 4.5 ka waa kuwa iminka iska qortay waxaynaan garanay. Meeshaa doontan u yaac. Taasi waa Puntland iga kaalay kasoo dur xaggan aanu soo socda. Nimankii haddaba khaatumaysnaa ee waxa weeyaan loogu sacabatumay waxa la yahay SSC Khaatumo baa tihiin, maamul goboleed madax bannaan baa tihiin, afartaa horaa ka tallaabsanaysaan, idinkaa dad ugu sandheeraanaya ee halka kan isku urursaday ee ku dagaalamay ee ku xiniya waayey ee meeshii ay kaga duntay maanta markii ay runi run gaadhay meeshii Laascaanood ka soo hadhay, ee Laascaanood iyo Buuhoodle markay meeshii ka soo hadhay, ee intii kale xaggaana Warsangeli xaggiisii war annagu Puntland baanu nahay hanala soo gelinaa, waxaa tan ay welwaalaysaan iyo.
Foosta gobollada tanaa jiidaysaan iyo waxa kanaa wadwadaan ha noola soo gelina. Ay xaggaa yidhahdaan Dhahar iyo halkan iyo halkanna waa Puntland. Ilaahay kuuma daraado. Garowgana ay xaggaa ka soo gashay tii meeshii gebigeeda waa Laascaanood deedaay macaabuuhoodleheedaay waa Puntland. Somalilandna halkan ay shiishka kaga hayso. Ee waxa weeyaan meeshii Laascaanood oo qallalan iyo Buuhood loo qallalan oo bilaa dekada oo bilaa bahalkii oo bilaa dhaqaala, xagu dhaqaaluhu ka soo gelaya. Marka intiisu soo hadhay waa kuwa askartii ay xabaduhu ku dhaceen. Ee weliba iska daadee nin bay meel fudud kaga dhacday boodo kaga jirtaa. Raggii ay sambabka kaga jirtay waa kuwa halkaa fadhiya mushaar la'aanta, waa kuwa ka halkaa waxa weeye Ilaahay kuma daraaday carruurtooda bilaaciidda ay ku tahay oo sheegayaan. Mid baan haddaba idiin sheegayaa nima yahow, waqtigii halkaa ay Somaliland ka talinaysay barwaaqa sooran iyo nimco iyo bashbash iyo badhaadhaan lagu jira, lama arki jirin khamri soo gala iyo mukhadaraad, lama arki jirin dumar lagu kufsado. Dhowr iyo tobankii sannadood ee ay Somaliland halkaa ka talinaysay hal kiisoo dumar oo la kufsaday lama soo sheegin oo ciidanka Somaliland ama cid kale kufsatay. Kufsi, mukhadaraad, gaajo, balambal iyo bayhoof baa idiin dhan. Nimayo, mid baan haddaba idiin sheegaya. Reer Somaliland baa tin oo dalka ka tirsantihiin waa Somaliland. Somaliland dad maaha, Somaliland waa dhul wey. Dhul baa Somaliland la yidhaahdaa, xuduuduu leeyahay oo waa dal. Dalkii baa ku jirtaa. War dalkiina nimcada ah Ilaahay idinma daraday iska imaansada oo dhibaatada tan idin hayso iyo baxarka kanaa ku jirtaa iyo weligeed baa darag istilay. Dagaalku waa dhacaa, waa heshiiya rag. Labada istilaa waa ugu heshiis wacan adduunka, labada istilaa ayaa ugu heshiis wacanba. Kuwaan istilin baa ka xun oo isu quriyo isu ququulayo oo ka, laakiin rag isbartay oo isdilay oo Ilaahay kuma daraaday soo kala caraf qaaday waa ragga ugu saaxiibtinimada fiican ee isugu fahanka fiican. May garateen? Waxaa tan iyo dhibaatadan idin haysaa ka hoos baxa. Mid kalena idin weydiiye, iminka xaggee ka tirsan tihiin? Ma Puntland baa ka tirsan tihiin? Ma Somaliland baa ka tirsan tihiin? Ilaahay kuma daraada, ma maamul goboleed baa tihiin? Xagguu maamul goboleedkiinu ka taliya? Bal hadda ka warrama, wax is weydiiya, caqliyad yeesha, caqliyad. Yaan laydinku sheekayn waxaan shaqaynahayn. Maamul goboleedkii aad sheegan jirteen iyo wixii kana dhoobdhoobteen intuu shaqeeyey ma taqaanaan? Xataa 3 bilood baa xejisan kari weydeen. Puntland baa madaxweyne ku-xigeen ku yeelateen. Ilaahay kuma daraaday halkaasa wixii oo idinkii halkaa ula yaacay 3 bilood xataa way xejin weydeen. Hadda ka warrama, rag 33 sannadood halkaa joogay oo dowlad ahayd oo madax bannaan oo dastuur leh oo lacag leh oo ciidan leh oo Ilaahay kuma daraa xuduud leh oo halkiisaas ayaa leedihiin. Been baa laydinku sheekaynay. War maqalabadaada dihiin? Yaan dee sida kubadda laydin soo dhex marsano, kubadda unbaa labada bilood dhexdeeda lagu laada gashee, wax la soo gelayo la iskaga soo laadayo kubadda ya idinaa noqon. Wax badan fahma, caqliyad yeesha. Waxa weeyaan ka fekera ninka kana haddii idinku Alla idinma daraade xabaddan ka soo saari weydeen sababka kaga jirta, noo soo dira, annagaa ka soo saarayna, annagaa dawadiisa iyo dhakhtarkiisa iyo wixiisa iyo kadhiigkadhiigiisa iyo wixiisaba annagaa ka.